Marka aad doonayso ducadaadu in ay maqbuulo noqoto min cinda Allah, in lagaa aqbalo Ilaahay agtiisa ducadaada marka aad doonayso, tilmaamaha lagaa doonayo in aad samayso ayaan insha Allahu tacaala maanta kugu faa'iideynayaa, adiguna ugu faa'iidee walaalaha. Baaraka Allah fiik. Marka aad doonayso ducadaada in lagaa aqbalo markiiba Ilaahay agtiisa, in ducadaada lagaa aqbalo markiiba oo uu Allah subxaanahu wa tacaala kuu aqbalo ducadaada, mustajiibana kaaga dhigo ducadaada Allah subxaanahu wa tacaala, marka aad doonayso, shuruudaha lagaa doonayo ayaan insha Allahu tacaala kuu sheegayaaye, adiguna gaadhsii walaalaha. Kow, shuruudda koowaad ee addoonka laga rabo amba addoomadda laga rabo marka ay rabto ducadeedu in uu markiiba deg deg mustajiibo noqdo oo dhanka Ilaahay laga ajiibo lagana aqbalo dhanka Allah subxaanahu wa tacaala, addoonka amba addoomaddu marka ay doonayaan, kow, waa in uu shaksigaasu iska nadiifiyaa timaha kaga yaala kilaankisha iyo xagga hoose. Laba, waa in uu shaksigu iska nadiifiyaa ciddiyaha oo uu dhammaan ciddiyaha oo dhan iska guraa ilaa inta ay noqonayaan nadiif, waa inuu jaraa. Saddex, waa in uu shaksigu si wanaagsan u soo qubaystaa kor ilaa hoos oo aan dhammaan jidhkiisa wax wasakha ku oolin, gadaal iyo hore, kor ilaa hoos waa inuu si fiican shaksigaas usoo qubaystaa. Afar, waa in uu shaksigu soo weyse qaataa oo ay weysadiisu u dhowrsanaataa, uu ahaadaa shaksi weyse qaba. Shan, waa in uu shaksigu iska nadiifiyaa afkiisa dhammaan, gudaha, kor, hoos, dhammaan waa inuu afkiisa si wanaagsan u nadiifiyaa. Lix, waa in uu shaksigu goobta uu Allah subxaanahu wa tacaala ku baryaayo markuu yimaado waa in uu si eedaaba oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh inuu u fadhiisto, sida nabigeenii calayhi salaatu wasalaam sidiisii oo kale. Waa inuu cagaha isdhexgeliyaa si eedaaban oo bilaa buuqana uu u fadhiistaa oo ixtiraam leh, indhihiisuna hoos jiraan. Toddoba, waa in uu shaksigu ahaadaa mid labadiisa gacmood isku dhoweeyey oo aan kala durkin markuu Allah subxaanahu wa tacaala baryaayo, uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u bandhigayo baahidiisa sidii ambiyadii calayhi salaam. Waa inuu gacmihiisa isku dhoweeyaa oo aanu kala fogeen. Shaksiga intaasoo sifo laga helo, intaasoo tilmaam shaksiga la imaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa wuxuu ka dhigaa maqbuula min cinda Allah, mid la aqbalay Ilaahay agtiisa oo weliba loo aqbalay si deg deg ah, sariic, si deg deg ah mid ducadiisa loo aqbalay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka dhigaa ducadaa markaas addoonkaasu la yimaado. Haddaba insha Allahu tacaala, addoomadda iyo addoonku maxay ku kala duwan yihiin marka ay sidan sameynayaan oo ay rabaan ducadoodu inay maqbuulo noqoto? Addoomaddu hal mid bay kaga duwan tahay addoonka. Halkaas midna waxa weeye waa inay ahaataa mid wada asturan ilaa iyo wejigaas mooyaane. Gacmaheedu waa inuu asturnaadaa, cagaheedu waa inay asturnaadaan, tinteedu waa inay asturnaataa, jidhkeeda oo dhanna waa inuu asturnaadaa. Weliba maro aad u adag waa in ay ku asturnaataa haweeneydaasu. Waxaa hubaal ah in ducadaasu ay tahay 100% maqbuula min cinda Allah subxaanahu wa tacaala, mid laga aqbalay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. La kaalay sifooyinkan, mar dariiqan, lana kaalay ficiladan, shuruudahanna ka soo bax. Waxaad arki doontaa duco kasta oo aad ducaysato in markiiba si deg deg ah lagaaga aqbalay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalay. Si deg degaad u arki doontaa. Adigu noqo mid la imaada shuruudahan ka soo baxa, lana imaada sifooyinkan aynu sheegnay.